Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaa inoo dhammaaday rubcii cibaadaadka, waxaanay culimmadu u horreysiiyaan, waayo cibaadadu waa shayga u muhiimsan, waa shayga daraaddii loo abuuray insaanka. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Oo haddii laga waayana uu noqonayo xayawaanka oo kale, in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiil. Aladiina kafaruu yaakuluuna yatamatacuun kama taakulu alancaam. Waay, waxaa markaa ay ku xigsiiyaan rubcu almucaamalaat, oo insaankii suu u noolaado noloshiisu ay usii jirto, wuxuu u baahan yahay in isaga iyo dadka kale mucaamala ay dhex marto, ee qof waliba wixii u baahnaa ma haysto, mar walbana bilaash lagu siin maayo. Marka kitaabulbuyuuc iyo tawaabicdiisa ayaa mucaamalaadka la yidhaahdaa. Baycu fii lugati alcarab wa mubaadalatu shayin bishay, shay shay lagu bedesho ayaa beyc la idhahdaa. Waa luqatan, maaha sharcan. Ama sharcan fa yudlaqu calaa shay-ayn, laba shay baa magaca albeyc loogu yeedhaa. Shayga koobaad waa albeycu almuqaabilu lishiraa, waa beyca shiraaga ka soo horjeeda. Albeycu washiraau, albaayicu walmushtari. Beyca markaa shiraaga ka soo horjeedaa waa naqlu lmilki bithamanin calaa wajhin makhsuus, waa qofku lahaanshihii shayga uu lahaa inuu raro oo cid kale uu ku wareejiyo, isagoo ku bedelanaya thaman, lacag ku bedelanaya. Mar walba ka ay ba'du gasho ayaa lacagtaa, lacag xaqiiqatan ha u noqdo ama alaabba ha noqdee, bictuka bikada, ka ay ba'du gasho ayaa thamanka. Muthmankuna waa kala lacageeye weeye. Markaa bithaman isagoo lacag ku bedelanaya calaa wajhin makhsuus, qaab gaarana dee ugu bedelanayo, arkaan iyo dee shuruud iyo leh. Kaasi waa baycii ahaa muqaabil lishiraa, shayga lahaanshii uu lahaa buu raray baayicu, xagguu u raray? Mushtariga, waxaanu ku bedeshay thaman, shuruud gaara arrintaas way leedahay. Macnaha labaadee beyca loogu yeedhaa waa alcaqd almurakab min aliijaabi walqabuul. Ereyga beyc baa la isticmaalaa iyadoo loo jeedo heshiiskaa ka kooban iijaab iyo qabuul, waan kaa iibiyey iyo waan iibsaday, heshiiskaasoo dhanna beyc baa la idhahdaa. Waana muqaabalatu maalin bimaal calaa wajhin makhsuus, waa in maal maal lagu bedesho, qaab gaarana loogu bedesho. Wuxuu usoo hormariyey markaa beycu isagoo mucaamalaad kamid mucaamalaad kale uga soo hormariyey, leannu shaamilu lijamiiciha, mucaamalaad kale oo dhami isaga ayay hoos imanayaan dhammaantood, dee mucaawado iyo wax kala bedelashaa ku jirta. Marka mucaamalaadka kale tawaabicda waa asal buu yihi, faqudima calayha taqdiim alasl cala alfarc, oo asalkii baa la horreysiiyey oo beyca ah, tawaabicda iyo masaaisha sida ijaarada iyo kuwa lamidkaana oo faraciina waa la dambeysiyey. Waxaa loo yaqaano baycu wuxuu leeyahay arkaan, haddii lasoo koobo waa saddex: alcaaqidu waalmacquudu calayhi wasiiqatu. Caaqidka oo ah kii heshiiska galay, baayic iyo mushtarigii weeye, iibiyiyo iibsadii, iyo macquud calayhiga oo wixii heshiisku uu ku dhacay oo athamanu waalmuthmanu ah, thamankii oo ah lacagtii iyo almuthman kii la lacagaysanayay, lacag lagu bedelanayay, iyo asiiqa oo ah hadalkii dee laysku fahmaye tusinaya in wax la kala iibsado, iibkaa raalli lagu noqday. Haddii la faahfaahiyana dee caaqidkuna labuu noqonaya baayici mushtari, macquud caleyhiguna labuu noqonaya thaman iyo muthman, iyo waxa weeyaan siiqada oo iyadu iijaab iyo qabuula.
Baycu wuxuu leeyahay arkaantiisaasi waxay leedahay shuruud. Kutubta aadka u fiican ee ku fiican sheegista arkaanta baabka iyo arkaanta rukun waliba shuruudda uu leeyahay waxaa ka mid ah alyaquut nafiis. Tusaalayaal ayuun baanu u sheegin, laakiin yastawcib alarkaana wa shuruuطaha wa suurataha, waa qaab dawaabida buu yaal. Kutubta kale aadka ugu fiican ee istiicaabta waxaa ka mida maca dikri alamhilati waladilati kitaabka la dhaha alfiqu lmanhaji, oo kitaab dee mucaasira laakiin ku socda madhabka oo adiladii masaaisha sheegaya, tacliilkeedii sheegaya, shuruuddii arkaantii sheegaya, baab kasta arkaantiisii, shuruuddii arkaantaa sheegaya, faahfaahinaya. Saasoo kale sheegaya waxa weeyaan mubdilaadkii, hadduu mubdilaad leeyahay sheegaa laga hadlaya waxyaabaha uu ku buro. Kitaab aada u fiican weeye, ardayda jaamacaddu way dhigtaan, laakiin qaliilu minhu man yahtamu bi hada alkitaab. Markaan u dhigi jirayna dhowr jeer baan dhigay kitaabkaas fi ljaamica, waxaan ku odhan jiray kitaabka haddii sida saxda ay tahay aad u dhigan lahaydeen lakaana yugniikum can ilminhaaji wagayrihi, minhaajka iyo kuwa kaloo idinkaga filaan la. Fa fiihi lminhaaju wa ziyaada, minhaajka iyo ziyaada ku jirta. Laakiin dee halka ceebe uu leeyahy waxa weeye waa suhuulat lcibaara, waa cibaaradiisa iyo weedhiisa alfaadiisa sahlan. Wa suhuulat lcibaarati taguru aaliba wa tudcifu fahmahu. Kitaabka inay cibaaradiisu sahlan tahay ardayga way dagtaa, fahamkiisana way daciifisa. Oo haddaad dhigato kitaab sahlu lcibaaraat hadhow fahmi maysid kutubtii mawduuca laftiisa laga qoray ee sacbat lcibaara ahayd. Walihaada waxaa fiican aalibulcilmigu inuu akhristo, daraaseeyo kutubta fiqiga ah ee cibaaraadkoodu ay adag yihiin, kadalik kutubta usuul fiqiga. Maalan waraqaadka oo kale markaad shuruuxiisa akhrisanayso, shuruux lmucaasiriin haddaad akhrisato cibaaraadkeedu waa sahl. Walihaada hadhow haddaad istiraa kutubta usuul fiqiga ee waaweyn akhriso, Mustasfaha iyo Alburhaan iyo Ixkaam alaxkaamka Aamudiyo, ma fahmaysid. Walihaada shuruuxda mutaqadimiinta ee waraqaadka marka hore markaad matniga fahamto, shuruuxda mutaqadimiinta ee waraqaadka akhriso. Taasi waxay kuu sahlaysaa kutubta waaweyn ee usuul fiqigaa ee cibaaraadkeedu ay adag yihiin inaad fahamto. Waay, wuxuu ku bilaabay baycu asal waxa uu ah inuu mubaax yahay, waxa la iibinayo iyo waxa wax lagu iibinayo iyo sida wax loo kala iibsanayo inta waxa asal oo inay mubaax tahay haddaanay sharci ka hor iman. Oo ilahay baa yihi wa axala allahu albayca xarama ariba ila an takuna tijaarata can taraad, inama albaycu can taraad buri nebigu alayh isalatu wasalaam. Wainamaa yasixu wuxuu ku ansaxayaa un biliijaabi buu ku ansaxayaa, hadal iibin tusinaya in lagu hadlayo, wa biqabuulihi iijaabkaasi in la aqbalo, aw istiijaabi ama waajib iijaab dalabka la dalbo. Marka wuxuu usoo horreysiiyey arkaantii bayca siiqada, waxaanuu iyada ugu soo horreysiiyey lilkhilaafi fiiha, oo siiqa lafdiya beyca miyaa loo shardiyaa baa la isku khilaafsanyayba. Shaaficiyada iyo dee fuqahada badankoodu siiqa lafdiya bay u shardinayaan, siiqo lafdiya hadal ah oo ay tahay qofku markuu ku hadlayo baayaca iyo mushtariguba dadka ka agdhoway xataa inay maqlaan oo aanu dee isaguun ismaqashin. Waayo waxay leeyihiin iibka dee naqlulmilki baa ku jira oo lahaanshihii baa guuraya, markaa guuritaankaasina waa inuu ku xaasilo bitaraadi, si la yskaga raalli yahay, ila haddii kale khasbi iyo sariqa iyo waxaasuu noqonaya. Si la yskaga raalliyay waa inuu ku xaasilo.
Waridaana waa camalun qalbiyun, raalli noqoshaduna waa camal qalbigu uu sameeyo. Oo qofkaasi waxa inuu raalli ku yahay iyo in kale haddaanu isagu inoo muujin inagu ma ogaan karno. Oo camal inoo muuqanaya maaha, waa camal qalbi. Marka waxaa lagu ogaan karaa qofkani iibinta inuu raalli ku yahay, kan kalena iibsashada inuu raalli ku yahay, dee waa inay hadlaan. Odhaa waan kaa iibiyey, waa iijaabkii. Ka kalena u idhaahdo waan iibsaday ama waan aqbalay, oo qabuul uu muujiyo. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin maya, beeca iyo cuquudda kala toona siiqa lafdiya looma shardiyo, siiqo iyo hadal tusinaya oo ah mid lagu hadlo o lagu dhawaaqo. Bal tancaqidu bikuli ma dalla calayha min qowlin aw ficlin, bal heshiisyadu waxay ku guntamayaan wax kasta oo tusiya inuu qofkaasi heshiiskaa galay oo uu ogolaaday, waxaasoo qowla sida qabuulka iyo iijaabka ama ficila. Bayculmucaataat wuu ansaxayaa bay leeyihin. Haddaad iminka dukaanka tagto tusaale ahaan oo aad miiska ka qaadato xabad roodhiya, lacagtii qiimaheeda ahaydna aad miiska dhigto, kalena intuu qaato uu xaraysto, midkiina muu hadal, lacagtii iyo roodhidiina waad isku bedesheen. Bayculmucaataat waa iibkaa isa siinta ama isu dhiibista un ku xaasilay, waa ansaxayaa bay ahlucilmiga qaarkood. Lakin shaaficiyadu waxay leeyihin ma ansaxayo, waayo siiqadii lafdiga ahayd baa maqan. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala iyo Mutawalli iyo Bagawi iyo waxay doorteen baycu lmucaataat inuu ansaxayo, iyagoo dee aimat lmadhaba oo arrintan ku saabsan oo heshiisyadu curfiga u noqonaysa, wixii curfi ahaan tusiya ayay ku guntamaysa, waayo ma aha min baabi tacabud, maaha wax dee laysku cibaade laysku addoonsado oo cibaadaa maaha. Walihaada shareecadu ereyadii heshiisyada iyo mucaamalaadka loo isticmaali jiray dee waxba kamay bedelin, oo ereyo cusub may keenno, may odhan markaad wax iibinaysa sidaa dhe, markaad iibsanaysa sidaa dhe. Sidii dadku ay ku tacaamuli jireene curfigoodu ahaa ayuunbay shareecadu ay ku daysay, wixii khaldanaa ayuunbay shareecadu ay ka saxday. Waana qowlka saxiixa ah daliilan ana albeyca wa gayrahu min alcuquud yasixu bima dalla calayhi min qowli aw ficlin. Waa yahay iijaab, wainama yasixu ku ansaxayo biliijaabi. Iijaab waa maxay? Wamaa dalla cala tamliiki bithamanin dalaalata daahira, waa hadala ku tusiya qofkani shaygii isagu uu lahaa qofkaa kale inuu mulki siiyey oo uu ku mulki siiyey lacag uu kaga bedeshay, si muuqatana kuu tusiya, sida inu dhaha bictuka, waan kaa iibiyey haada alkitaaba bicasharati daraahima, kitaabkanaan kaa iibiyey 10 dirham baan kaa siiyey, waa iijaabkii. Qabuulkuna waa maa dalla cala tamaluki bidalika athaman dalaalata daahira, waa ereyada ku tusiya qofkani shaygaa lagu yidhi waan kaa iibiyo intaasaan kaa siiyey, isna inuu mulkiyey oo uu ku raali noqdo inuu yeesho, oo uu ku mulkiyey thamankii iyo lacagtii la sheegay ka hore uu sheegay, si muuqatana arrintaa u tusay inu dhaha qabiltu iyo ishtaraytu iyo waxaa la midkaa. Mar baa jirta aan loo baahnayn qabuul lafdi ah, aqbalitaan xagga dhawaaqa ah. Waa goorma? Waxa weeyaan idaa alaba almushtari aliijaab, haddii kii shayga iibsanayey uu dalbo in shaygan la mulkisiiyo oo thaman intaa leg lagu mulkisiiyo, oo wuxuu yihi tusaale ahaan bicnii sayaarataka bicasharati aalaafi dollar, gaadhigaagaa iga iibi, waxaad igaga iibisaa $10,000. Wuxuu dalbay markaa iijaabkii buu dalbayaa in la mulkisiiyo, thaman lagu mulkisiiyo. Kii gaadhiga lahaabaa wuxuu ku uri bictuka bicasharati aalaaf dollar, $10,000 baan kaaga iibiyey. Intaa dabeed inu dhaha qabiltu waan aqbalay iyo ishtaraytu iyo waxba shardi maaha, oo mar hadduu istiijaab horreeye, istiijaabkaa horreeyey ayaa noqonaya bimansilati alqabuul, Qabuulka darajadiisii mid gala oo meeshiisii buuxiya. Walihada buu uhi aw istijaabi, wainamaa yasixu, wuxuu ku ansaxayaa un albaycu biliijaabi buu ku ansaxaya min albaayici, xaale xaggiisa uu ka haday baayica, wa biqabuuli iijaabkaa laftiisa in la aqbalo, ma aha iijaab kale, ayuu ku ansaxayaa min almushtari, xaalo qabuulkaas mushtariga xaggiisa uu ka haday. Aw istijaabi buu ku ansaxayaa, iijaabi aw istijaabi buu ku ansaxayaa, iijaab iyo istiijaab, oo qabuulku meesha uu ka baxo. Istiijaabna waa alabu aliijaab, bicnii hada bikada, iijaab buu dalbay, iijaabkii uu dalbay buu darafkii kale ka helayo oo bictuka hada bikada buu yihi, saasuu iibuu ku ansaxaya. Intaa dabadeed qabuul shardi maaha, walaa yaxtaaju liqabuul. Waay aliijaabu walqabuul oo siiqada ahi shuruud bay leedahay, shuruud badan bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mida alijaab walqabuul ay leeyihiin labadaas altawaafuq, waa inay iswaafaqaan, oo mutataabiqaani waa inay noqdaan. Hadduu dhaha bicnii sayaarataka bikada, gaadhigaaga intaa iga sii, udhahda bictuka beyti bikada, miyay iswaafaqsanyihin? Ninkani gaadhigay buu leeyay, kana guri baan kaa iibiyey buu leeyay, ama thamankii bay isku khilaafeen. Bicnii sayaarataka bicasharati aalaaf buu ihi, ama bictuka waan kaa iibiyey sayaaratii gaadhigayga bicasharati aalaaf. Kii kalena wuxuu yihi ishtaraytuhaa minka bikhamsati aalaaf, ismama waafaqsanaba, ma ansaxayo. Waxaa kaloo shuruuddooda ka mida cadamu atacliiqi wataqiit, waa inaan wax lagu xidhin, oo alcuquudu laa taqbalu tacliiq, heshiisyadu ma aqbalaan in wax lagu xidho. Bicnii sayaarataka bikada, gaadhigaaga intaa iga suuriso, markaasuu yihi bictuka bikada in radiya abi, hadduu aabbahay raalli ku noqdo, ma ansaxaya, way uu tacliiqiyey, raalli aanshaha aabbihii buu ku xidhay, iibkaasi ansixi maayo. Taaqiidkuna ansixi maayo. Wuxuu yihi bictuka sayaaratii bicasharati aalaafin limuddati shahrin, gaadhigaygaan kaa iibiyo 10,000 baan kaa siiyey, muddo bila baan kaa iibiyey. Markaasuu yihi ishtaraytu, ma ansaxayo, waayo iibku ma aqbalo muddayn, oo dee naqlulmilki buu keensanaya, qofkii shayga iibiyey lahaanshihiisii inuu ka baxo, oo kii iibsaday lahaanshihiisa uu galo. Marka tamliik iyo tamalluk mutlaqa ayaa la rabaa inuu ka dhasho. Bil baan kaa iibiyeyo, waan kaa kireeyey, waa masale kale iyadu, taa dee ijaara la dhahda, laakiin waan kaa iibiyey haddana muddaan kaa iibiyey ma ansaxaysa iyadu. Waxaa shuruudda ka mid ah laa yatagayar aliijaabu qabla alqabuul, iijaabki intaa inaanu isbedelin qabuulka horti. Oo wuxuu ku yihi tusaale ahaan bictuka beyti bialfin, gurigayga 1000 baan kaa siiyey, intaanu odhan qabiltu iyo ishtaraytu iyo intaanu odhan ayuu isbedelo, markaasuu yihi bialfayn. Hadduu idhaahdo ishtaraytu bialfin, 1000 baan ku iibsaday, ma ansaxayo. Kunka soo kii ka guuray, intaanad jawaab buu kunka ka guuray mogta. Markaa jawaabtaadu dee kunkii jawaab u noqon mayso, kunka wuu iska bedelayba, uu ka guurayba. Waxaa shuruudda ka mid ah talafudu biha, siiqada waa in lagu dhawaaqo, dhawaaq uu maqlayo qofkaa ku dhawaaqaya, yanaa qofka u dhowey. Baqaau lahliyati ila alqabuul, qofkani waa inuu ehel u yahay shareecadu ogosha inuu wax iibiyo, inuu wax iibsado, ilaa qabuulku uu ka dhacayo. Oo bictuka beyti bialfin buu ihi, intaanu odhan qabiltu buu waashay, isagoo waalan buu ihi qabiltu, waxba kama ansaxayaan. Ha, waayo ahliyadii baa meesha ka baxday. Wujuud lkhitaab baa shardi u ah, in iijaabka khitaab uu ku jiro, la hadal uu qofkan la hadlayo, bictuka aan kaa iibiyey, oo hadduu idhaahdo bictuhu waan iibiyey, isaga lama hadal. Oo hadduu qabiltu kun jeer idhaahdo waxba kama ansaxayaan. Yaad ka iibisay dee waa inaad caddayso qofkan aad la hadlaysa inaad ka iibisay. Waxaa shardi an yakuuna alqabuul min almukhaatab, qabuulku waa inuu ka yimaado ka lala hadlayo.
Kalala hadlaya waa inuu ka yimaado. Bictuka, waan kaa iibiyey buu ihi. Kii uu la hadlayay khitaabkaasi ku wajahna waa inu dhaha ishtaraytu iyo qabiltu. Hadduu mid kale idhahdo qabiltu, ma ansaxayo, laa yasixu. Innaga way naga dhacdaa, soo ma ogid? Dilaalkaa iska odhay war waanu aqbalnay, kii mushtariga ahaana waa iska aamusan yihi, hadhow unbuu lacagta bixinaya. Dee iibkaasi ansixi maya cinda shaaficiya. Bal iibabkeenna badankoodu qabuul iyo iijaab maba lahaba, oo inuu idhaahdo waan kaa iibiyey iyo waan iibsaday ama waan aqbalay oo ereyadaa la isticmaalo iyo kuwa lamidkaa, ama inu idhaha iga iibiyo intaa iga sudhaa, intaasaan kaaga iibiyey, way yar tahayba. Sida dilaalin ay u dhex socsocdaan unbaa la odhanaya wixii waa la kala iibsadu la odhanaya, iyadoon siiqadii lagu hadalba. Ishkaal weyn bay leedahay taas. Waxaa ka mid ah idaafat lbeyc ilaa jumlati shay. Iibka waa in shayga o dhan loo tiiriyo. Hadduu dhaha bictuka cabd asaabica Cabdi bikada, faraha addoonkaygaan intaa kaa siiye, waa sax. Cabdi waa in isagoo dhan loo idaafeeyo iibka. Haddii barhkii loo idaafeeyo ma ansaxayo. Waay, halkanna wuxuu kaga hadlayaa shuruudda mabiica ama shuruudda macquud calayhiga, shayga heshiiska iibka uu ku dhacayo laba ah, thamanka oo lacagta iyo almuthmanka wixii la lacageynaya shuruuddiisa. Fii daahirin buu ku ansaxayaa, shay daahira, shaygaa daahirkoo muntafacin bihi, mid lagu intifaaca ah, kaasoo qudira la awoodo tasliimuhu wareejintiisa, ciddii laga iibiye lagu wareejiyo ama ciddii laga iibsaday lagu wareejiyo, kaasoo milkin mamluugu ah lidilcaqdi, ka heshiiska iibka gelaya, kaasoo nudira ay ru'ya la arkay, oo markaa dee heshiisku dhacayaaba la arkayaaba ama horaa loo arkay. Waayo, waxaa shardi u ah shayga la kala iibsanayo horta inuu Daahir noqdo, oo haddii uu yahay najisulcayn, cayntiisa iyo laftiisu ay najaas tahay, iibkiisu ma ansaxayo, sida doofaarkii iyo aygii iyo saxaradii iyo kaadidii iyo dhiiggii iyo waxyaabaha noocaas. Hadduu saasoo kale yahay mutanajis laa yumkinu tatyiiru, shay cayntiisu ay Daahir tahay laakiin najaasoobay oon lana daahirin karin, sida maayicaadkii dareerayaashii aan biyo ahayn, ma ansaxayo iibkiisu. Laakiin in kaana mutanajisan yumkinu tatyiiruhu yasixu beycuh. Waa shay cayntiisa iyo laftiisu ay Daahir tahay laakiin najaasa ay gaadhay, in la daahiriyaana ay suurtowdo, isagoo najaasahaasi marsanta waa la kala iibsan karaa. Maalan waa maro, maradii najaasa marsan, laakiin in laga maydho oo laga daahiriya waa suurtowda, iyadoo najaasahaasi marsantay waa la kala iibsan karaa. Digada oo kale, xataa digada xoolahan ha noqotay, ila najaas tahay bay qabaan shaaficiyadii, waxay leeyihin lama kala iibsan karo, laa yuqaabalu biciwad. Waayo qofkii siduu ku helayaa? Waxay sheegaan, waxay ku tilmaamaan markaa alxiyal almashruuca, tabaysi iyo xeeladaysi mashruuca baa jira. Maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan iibun bay afka ka dhowrayaan, oo wuxuu odhanayaa kii digada lahaa: niyow digada waan kaaga tanaasulay, waxaan kaaga tanaasulay inaad intaa i siiso, nazaltu laka can zabli bimaalin ama bikada. Ereyga iibun buu iska ilaalinaya. Digada ni waan kaaga tanaasulayoo inaad $100 ii dhiibtaa waan kaaga tanaasulay. Wakadalika waxyaabaha ikhtisaaska ama mukhtasaadka, waxyaabaha aan la mulkinin laakiin qofku uu la gaar yahay, qofku qofka kale kama iibin karo laakiin waa uga tanaasuli karaa. Se aygii oo kale imika, aygaygii baan kaa siiyey $200 iyo waan kaa siistay, ma ansaxayso. Nabigaa nahiyey ay in la kala iibsado. Marka xeeladda mashruucee waa maxay ee taa lagaga gudbi karaa? Waa inuu wax tanaasul la idhaa isticmaalo, tanaasaltu laka can kalbii bikada, oo ereyga baycu iska ilaaliyo. Sidaasoo kale waata innaga aada inoo khusaysee waxaan loo yaqaano annuzuul can alwadaa'if. Oo iminka waxaa jira boosas shaqo oo la kala iibsado, Dekeda Berberiya baa aada uga jirta, boos xamaalisa baa la kala iibsanaya. Haddii bayc lagu magacaabo ma ansaxayso. Wuxuu leeyahay booska xamaalista ah ama xamaalnimada dekeda aan ku leeyahay 15,000 oo dollar iga siisa odhanaya, laa yasixu. Ila waxaa shardiga waxaa la kala iibsanaya inuu maal yahay, mogta dee booskuna maal ma aha, maal sabab ha u noqdo, laakiin maal maaha isagu. Marka waa maxay xeeladda sharcigaa ee booskaa lagula kala wareegi karo? Ile bilaash layskuma siinaya. Waa in tanaasul la isticmaalo. Nazaltu laka can wadiifati bikada, nin shaqadii halka aan ka shaqaynayey waan kaaga tanaasulay, intaa haddaad ii dhiibto ama intaa inaad ii dhiibto ayaan kaaga tanaasulay. Ramliya baa sheegay fi nihaaya, waxa wadaaifta iyo shaqooyinka la lama kala iibsan karo, laakiin yajuusu atanaazulu canha bimaal. Marka ereyga beyc baa la iska ilaalinaya iyo wixii lamida ayaa la iska ilaalinaya. Muntafacin bi waa inuu yahay shay nafci leh oo shay aan nafciba lahayn, liqilatihi maalan, inuu yar yahay awgii ayaanu nafci u lahayn, oo xabad beriisa 1000 shilin iga sii ui waan kaa siiyey, iibkaasi ansixi maayo. De xabad beriisii nafci ma leh, ama nafci wuu leeyahaybe nafcigiisu waa nafci xaaraana, sida aalaat ullahi waarab oo kale, muusig iyo waxyaabaha noocaasa, iibkiisu ansixi maayo. Mar haddaanu shaygu nafci lahayn maal maaha. Walihada laa tajuusu muqaabalatu bimaal, maal in lagu la qaabilsiiye ama banaano oo lagu bedesha, oo kii maal qaabilsiiyey isagu maalkii qaatay, maalkaa xaaraan buu ku qaatay. Kii maalkiisii bixiyey ee waxaa nafciga lahayn ama nafcigiisa uu xaaraan yahay qaatayna, bixinta uu maalkiisaa bixiyey uu ku dambaabay. Walihaada su-aasha halkan oo kala mudani waxay tahay, qaadka iyo sigaarku miyay nafci leeyihin? Nafci ma leh. Walihaada ka iibinaya xoolaha dadka xaqdaru ku qaadanaya, xaaraan buu ku qaadanaya. Ila shayga la kala iibsanayaa inuu muntafac bihiiba ayaa shardiga, nafci mubaaxa inuu leeyahay. Ka xoolihiisa ku bixinayaana wuu dambaabaya oo aathim buu noqonaya, mid dambaabay oo xoolihiisii ku bedeshay waxaa nafci iyo waxtar aanu lahayn. Qudira tasliimuhu, waxaa kaloo shardi ah inuu yahay maqduuran calaa tasliimihi, shay lagu wareejin karo ciddii wax lagaga bedeshay, oo lacagtaad wax ku iibsanaysaa waa inay tahy midaad ciddii aad wax ka iibsatay ku wareejin karto. Shayga aad iibisayna waa inuu yahay shay ciddii aad ka iibisay aad ku wareejin karto. Walihaada shay aanad wareejin karin ama aan la tasallumi karin oo ciddii aad ka iibisay aanay la wareegi karin, iibkiisu ansixi maayo. Mathalan shimbiraha dee hawadaa duulaya iyo kalluunka badda ku jira iyo caanaha neefka xoolaha candhadiisa ku jira iyo lama kala iibsan karo, waayo waa hayru maqduur calaa tasliimi. Waxaa la mida dee shaygii baadida ku maqnaa ee lumay, addoonkii baxsaday, shaygii lagaa dhacay ee qofkan aad ka iibinaysaana ciddii kaa dhacday haysatay aanu ka qaadan karin aanu kala wareegi karin. Waxaasoo dhan iibkiisu ansixi maayo. Wakadalika sawaء kanat cadamu alqudrati cala tasliim xisiya aw sharciya, wa kulu caynin watacalaqa biha xaqu wa gayru maqduurin cala tasliimiha lilmushtari. Shaygan horaabaad u iibisayba, dee qofkaad ka iibisay bu xaqiisa ku tacalluqay sooma, mid labaad kama iibin kartid. Ama qof baad ka rahantay oo marhuunu u yahay, ma iibin kartid kii uu rahmanaa ilaa uu kaa ogolaado oo uu ku idmo, waayo qofkaa kale xaqiisi baa ku tacalluqay oo shaygaa ma wareejin kartid. Dhul baad qof ka kiraysay ama wuu kaa amaanaystay, dhisma ayaa ugu yaala, ma iibin kartid, waayo xaqulkhayr baa ku tacalluqa, mustaajirka ama mustaciirka. Waayo shuruuddii waxaa ka mida milkin lidilcaqdi, shaygan la kala iibsanayo kan heshiiska iibka gelaya waa inuu leeyahay, mamluuk lilbaayic waa inuu noqdo. Marka wuu soo ururiye oo uu cidhiidhi buu geliyey, waa laga fiicnaa, oo lahu calayhi wilaaya inuu yidhaha baa fiicnayd, shaygaasoo wilaaye uu ku leeyahay, oo qofku shayga isagu uu leeyahy wuu iibin karaa.
Shayga ciddale uu mas-uulka ka yahayna hadday maslaxadooda ku jirto wuu iibin karaa, sida qof waalanoo mas-uulu ka yihi ama qof yaroo mas-uulu ka yihi. Shayga loo wakiishayna isagana wuu iibin karaa. Marka muxuu iibin karaa? Ma kaana mamluukan lahu aw mamluukan liman lahu calayhi wilaaya aw mamluukan limuwakilihi. Shay uu isagu leeyihi ama qof uu mas-uul ka yahay uu leeyihi ama qof uu wakiil ka yahay uu leeyihi. Laakiin shay saddexdaa midnaba aan ahayn hadduu iibiyo, iibkiisu ansixi maayo. Bayc lfaduuli oo kale weeye. Nin baa gaadhigaagii oo qola ku warwareegay soo arkay. War maxaad gaadhigii ka doonaysaa? Gaadhiga in laga iibiyaan doonay, misaad siisanaysaan? 10,000. Wallahi lacag fiican weeye, 7,000 meelahaasaa la siiya. Waan idinka siiyey buuri. Waxba kumuu soo ogeysina, gaadhigaagu iska faasaxay. Kadib buu kuima kuri war gaadhigaaga waan iga iibiyo, 10,000 baan siiyey. Waliba maxaa dhacay, ma iskumaynaan ogeyni? Waar baalka lacag baan ku helay, ni waxaan isiri fursaddaasi saaxiibka iga dhaafi. Iibkaasi ansixi maayo bay leeyihiin shaaficiyadu, waayo shaygan ma laha isagu, ciduu mas-uul ka yahayna ma laha, dee kii lahaana wakiil kama aha. Marka awoodda uu ku iibinaya waa maxay? Waayo haddii kii lahaa markaa shaygaa uu diido, iibkaasi ansixi maayo iyada bilijmac. Hadduu se ogolaado, shaaficiyadu waxay xataa hadduu ogolaado ansixi maayo. Sida saxiixaana waxa weeye bayc lfuduuli inuu ansaxayo idaa ajaazahu lmaaliku, qofkii lahaa haddii uu ijaazeeyu ogolaado. Waxaana u daliilo dee xadiidkii saxaabigii uu rasuulku alayh isalatu salaam u dirtay neefka udxiyada ah. Neefkii intuu soo iibiyey haddana dib u iibiyey, ee lacagtii badh ka mida neef kale kusoo iibiyey, oo lacag iyo neef isagoo wada rasuulka alayh isalatu salaam u iibiyey. Magaciisa yaa garanay saxaabiga? Aye, Curwa Albariqi. Nacam. Kaasi oo nudira la eegay ee ru'ya la arkay buu ujeedaa, oo waa inay arkeen baayaca iyo mushtarigu shayga, waa inay arkeen. Oo qofku mid aanan midkood aanu arag ama labadooduba aanay arag, iibkiisu ansixi maayo. Imika ma arkayaan, horena umay arag. Hadday hore u arkeen ka waran? Hadday hore u arkeen oo muddada aragtida ka soo wareegtayna shay isku bedeli kara aanu ahayn, aragtidaa hore waa lagu kala iibsan karaa. Haddii si ay suurtoodo muddadaa inu isku bedelo, aragtidaa hore waxba tari mayso. Shayga oo dhan in la wada arkaana shardi maaha. Oo in kaana mutamaathila alajzaa takfii ru'yatu bacdihi. Haddii shayga qaybihiis oo dham ay isku wada mid yihiin, shay ka mida oo saambal ah in la arko, unmuudaj bay yidhahdaane, ayaa ku filan. Sida tusaale ahaan hadhuur baad iibinaysaa, garwa ama arbik baad iibinaysaa, galaan baad soo qaaday, dhammaanteed waa galaankaasoo kale, galaankaa in la arko ayaa ku filan. Ha, laakiin waxaa shardiga saambalkii waa inuu iibka galo. Oo haddii saambalkii iibka laga reebo ma ansaxayo, de wixii la arkay baaban iibkii ku jirin mogta. Waa tahay. Wa calaa hada laa yasixu cinda shaaficiyati baycu lacmaa walaa shiraa'uhu. Cinda shaaficiya ansixi maayo qofka indhahala iibintiisu iyo iibsashadiisu toona. Sabiiluhu fi dalika waa altawkiil. Arrintaas sida qura uu ku geli karaana waa inuu wakiisho cid. Hadduu wax soo doonayo inuu iibsado waa inuu cid wakiisho, hadduu iibinayana waa inuu cid wakiisho. Sidaas ayay leeyihin. Oo haddaanu shayga arag intuu indhaha qabay, shayguna shay muddadaa isku bedeli kara aanu ahayn. Wuxuu ihi fii daahirin buu ku ansaxaya shay daahira, shaygaa daahirkoo muntafacin bihi, mid nafci mubaaxa le ah, kaasi oo qudira la awoodo tasliimuhu, wareejintiisa lagu wareejiyo kii iibsaday, kaasoo milkin ah miduu leeyahay lidilcaqdi ka heshiiska gelaya, ama man lahu wilaayatun calayhi baa leh ama muwakilkiisaa leh, kaasi oo nudira la arkay, oo fii xaali lcaqdi baaba la arkaa ama horaa loo arkay. In tuclam haddii la garanayo Caynuhu shayga cayntiisa haddii la garanayo, shayga la kala iibsanaya cayntiisu hadday macluumata, maca almamari meeshii loo marayeyna iyada oo la jirta, oo bimacnaa xagga garashada kala mida. Aw wasfuhu baa la garanayaa, wa qadru maa shay qadarkii baa la garanayaa fi dimami, qofka dumadiisa ku sugan, mabiicii qofka dumadiisa ku sugnaa. Markaa shayga la kala iibsanayaa laba midkood weeye, waxa wax lagu kala iibsanayaana saasoo kale waa laba midkood, mucayan iyo hayru mucayan. Fi dhima baa la idhahdaa, ma fi dhima baa la idhahda. Mucayanku dee waa mid la cayimo ooba la ishaarayaaba, waxaan leeyahay kitaabkanaan kaa iibiyey, dee cayntiisa waaba la garanaya, marka waxba loogama baahna wasfigiisa iyo qadarkiisa iyo waxa inta safxadooda uu ka kooban yahay iyo daabacaddu noocay tahay, waxba loogama baahna. Kadalik gaari baa la hor taagay oo mucayan oo gaariganaan kaa iibiyey, intaasaan kaa siiyey, waan siistay, khalaas. Waxba wasfi iyo qadar iyo looma baahna in kaana macluum alcayn. Lacagtiina waa saasoo kale, wuxuu leeyahay lacagtan waa cayimantayba, $100 jeeba ka soo saaray, shaygaa iga sii iyo waa kaa siiye, waan kaaga iibiyey. Mar haddii mucayan ay tahay, tacyiinuhaa yakfi can macrifati wasfiha wa qadriha. Nooca labadaa maxay baynu nidhi? Waa mabiicii macquud calayhigii fi dhimma ahaa. Oo iminka waxaad tidhi tusaale ahaan, niyo waa xabaddaa xabxaba waxaad iga siisaa 20,000. 20,000-ka mu mucayan ba? Haddaad soo saarto ad le 20,000-kan markaasay mucayan yihiin. Lakin haddaad tihi 20,000 inaga sii macana 20,000 oo fii dhimatiya wey, oo ama dee muajala ama xaala, labadaba way noqon karaan. Marka taasi waa hayru mucayan. Waxaa saas oo kale hayru mucayan noqon kara muthmanka, shayga la lacagaynayo laftiisa. Waxaad tihi tusaale ahaan, niyo khamiisyada dukaankaaga yaalla waa khamiisyada isku wada mida, iga iibi khamiis, iga iibi oo waxaad tihi khamiis iga iibiyo intaa $10 iga sii. Markaasuu ku uhi waan kaa siiyey ama waan kaa iibiyey, tobankaasaan kaaga iibiyey. Khamiiski waa hayru mucayan, waa fii dimati, isagaa laga rabaa inuu khamiiskii bimacnaa kugu wareejiyo keeno. Marka hadduu hayru mucayan yahay shaygu, laa yasixu baycuhu ila ida culima wasfuhu, yani jinsuhu wa nawcuhu wa wasfuhu wa qadruhu, ilaa in la garanayo jinsigiisa, jinsigaa nooca uu ka siiyey la garanayo, oo la garanayo sifadiisa, cidda garanaysaana waa alcaaqidaan, qadarkiisana la garanayo. Marka taasuu beytkan ku ishaaro, wuxuu yidhi in caynuhu in tuclam, waa haddii la garanayo, inamaa yasixu waxaa ansaxayaa un albeycu iibkii, in tuclam haddii la garanayo caynuhu cayntiisa iyo laftiisa ayaa la garanayaa, oo baayicu lmushtari baa garanaya. Maca almamari meeshii loo marayey maciisina waa la garanaya. Macnaa haddii dee waa tusaale hadday daaroo kale tahay, in caynteeda la garanayo quri kuma filla buu leeyahy, oo daar mucayana la kala iibsana, wuxuu leeyay gurigaygan ayaan kaa siiyey 10,000, isna wuxu uhi waan siistay, dee gurigii waa mucayan weeye, intaasaa ku filan markaa mar hadduu mucayan yahy, oo in jinsi iyo nooc iyo sife iyo qadar iyo waxaa laga hadloo la garanayaa shardi maaha. Laakiin waa in mamarkiisana la garanayo, gurigan halkee loo maraya. Gurigan tusaale ahaan guryo kaloo uu leeyahay qofkan kaa iibinaya baa ku wareegsan, madaakhil kala duwanna wuu leeyahay, xaggaas halkaas suquudkaasa laga soo geli karaa, kaasaa laga soo geli karaa. Mamarka uu daartan kaaga iibinayaana waa inuu mucayan noqdo. Oo hadduu idhaahdo gurigaygan 10,000 baan kaa siiyey, meelun baanad ka soo geli, ma ansaxaya, waayo daartii mucayana ha noqotee mamarkeedii baan ahayn, maxay mucayan aan ahayn. Taasi waxay keenaysaa hadhow meeshii loo marayay in la isku qabsado, oo dee mamarkii baa majhuula. Markaa shaygu waa inuu noqdo Macluuman bilcayn bitacyiin aw macluuman bilwasf. Shayga la kala iibsanayo waa cayimis la cayimay in lagu garto, ama sifayn la sifeeyey waa in lagu garto. Wuxuu yihi aw wasfuhu, ama wasfigiisii baa la garanayaa, wa qadru maa baa la garanayaa, shay qadarkii, shaygii fi dhimami dumadaha ku sugnaa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa abyaadan ribadii buu kaga hadlayaa, si kooban buu markaa u sheegay, dee faahfaahinteedana kutubta kale waynu ku aragnay, waxna waa inoo soo socdaan. Wuxu uhi wa shartu bayci naqdi, lacag iibinteed waxaa shardi u ah binaqdi, lacag lagu iibiyo, kamaa fii bayci matcuumin, shay la cuno iibintiisaba siday shardi ugu tahay bimaa shay lagu iibiyey qad tucima, isagana la cuno. Taqaabud lmajlisi weeye shardigiisu, in ataqaabudu fi lmajlisi, meeshaa heshiisku ka dhacay in lagu kala qaato, lagu kala guddoomo. Waalxuluulu weeyaan shardigiisuyo waa in lagu heshiiyo naqdi oon amaah lagu heshiin. Zid siyaadi buu ihi cilma tamaathulin, isleekaansho in la garanayo labadani ay isleeg yihiin. Bijinsin yataxid, ay maca jinsin, iyadoo lala qabo jinsi, jinsigaasoo yataxid midoobay, ay maca itixaadil jinsi. Marka lacagta jinsigeedu mid qurayo lacag qura ay tahay. Wakadalika waxaa la cunaa ee la isku bedelayaa markuu jinsi qura yahay. Marka ashyaada ay ribadu gashaa waa laba un, waa annaqdu ah lacagihii dahabkii iyo fidadiiyana ay ka mid yihiin, iyo almaطcuum wixii la cuno, ha loo cuno lilghidaa ama ha loo cuno litadaawi, isku daweyn ha loo cunay. Horta labadaasunbay riba gashaa sida xadiida ku sugan. Labada iyaga riba ma dhex marta, iska ilaali, oo lacag iyo raashin riba ma dhex marto. Waa la kala badin karaa, waa la isku amaahin karaa, waa la isku amaahan karaa, iyadoon la kala guddoomin baa la kala tegi karaa. Labadan mid walba goonidiisay ribadu u dhex martaa. Marka haddii naqad naqad lagu iibiyo ama cunto cunto lagu iibiyo, matcuum matcuum lagu iibiyo, waxaa la shardiyaa haddii ay isku jinsi yihiin labadaa la isku bedelaya saddex shardi: ataqaabudu fi lmajlis, intaan la kala tegay in lala kala wareego; waalxuluul, in marka horeba naqad lagu heshiiyo, muddayn iyo amaahi aanay jirin; iyo alcilmu bitamaathul, inay isleeg yihiin in la ogyihi. Haddii ay kala jinsi yihiinna, laakiin labaduba ay naqad wada yihiin, laba lacagood oo kala duwan, dollar iyo shilin, labada horun baa la shardiyaa. Ataqaabudu fi lmajlis iyo alxuluul, labadaasun baa la shardiyaa, ka saddexaad lama shardiyo. Wakadalika haddii qamadi iyo beriis la isku bedelayo, labaduba dee waa acaam, waxaa la shardiyaa uun intaan la kala tegin in la kala guddoonto iyo in marka horeba amaahla-aan lagu heshiiyo, naqad lagu heshiiyo. Laakiin inay isleekaadaan shardi maaha, waayo waa kala jinsi. Oo ida ikhtalafat hadi lasnaaf fabiicuha kayfa shi'tum, buri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Marka wuxu uhi wa shartu bayci naqdi, lacag iibinteed waxaa shardi u ah binaqdi, lacag lagu iibiyo, kamaa fii bayci matcuumin, mid la cuno iibintiisaba say shardi ugu tahay bimaa shay lagu iibiye qad tucima, isagana la cuno, acaam acaam lagu iibiyey. Taqaabud lmajlisi weeye shardigu, in intaan la kala tegin lala kala wareego. Waalxuluulu, in naqad lagu heshiiyo. Zid siyaadi cilma tamaathulin, inay isleegin in la ogyihi. Haddii la ogyahy inay kala badan yihiin ma ansaxayo, isku jinsina yihiin. Haddii jaahil laga yahay isleekaanshahoodana ma ansaxayo. Oo aljahlu bitamaathuli kaalcilmi bitafaaduli. Goormaa loo shardiyaa in la ogyahay isleekaanshahooda? Bijinsin yataxid, ay maca jinsin, marka lala qabo jinsi yataxid midoobay, oo yani maca itixaad aljinsi, markay isku jinsi yihiin weeye. Waayo haddaba isleekaanshahooda ilay raashinkii oo kale wuxuu maraa maraaxil, marka goorma inuu isleegyahay baa shardiga. Tusaale ahaan imika geleyd oo kale mar waa xasiidoo dee waxaaba ku jira caani, mar dhashaaqaa la dhaa way yaro adkaatay, laakiin oo xasiidnimadu way ka baxday, laakiin weli dee arabikimay noqon caadiya.
Mar way geleyoodoo geley bay noqotay. Marka inay goorma isleekaato ayaa shardi ah. Wakadalika timirtu dee maraaxil bay martaa, mar bay balax taho timir khaliifta nidhaa wey, mar bay rutab tahay waa ta dheecaankii uu ku joogo, mar bay waxa weeyaan tamr tahay oo ay timiroobaysa oo rutubnimada. Marka inay goorma inay isleeg tahay baa shardi ah. Taasuu ka hadlaya wuxu uhi wainamaa yuctabar, waxaa loo eeguuna tamaathulu islaakaanshihii xaala kamaali nafci, nafcigu markuu dhammaystirmo xaalkii, yacanaa xaaladda nafcigeedu uu dhammaystirmo. Oo tusaale ahaan timirtii oo kale markay timirowdo waa inay timir ahaan isku leekaato, laakiin hadday rutab ahaan isu leeg tahay ama balax ahaan isu leeg tahay, isleekaanshihii muctabarka ahaa shardiga amuu xaasilin. Waxaa laga yaabaa hadda rutab ahaan inay isu leegtahay, lakiin hadhow markay timirowdo inay kala badato, waxaa dhici kara. Wakadalika cinabkii oo kale marka nafcigiisu uu dhammaystirmo oo markuu zabiib noqdo, marka waa inuu zabiib ahaan isu leekaado, laakiin cinab ahaan inuu isu leekaada waxba tari mayso oo ribadii meesha ka saari mayso. Waxaa dhici karta inuu cinab ahaan isu leegiy, laakiin hadhow tole markuu zabiibooba inuu kala bato. Markaa dee aljahlu bitamaahuli baa weli yaalla bay noqonaysaa. Wa huwa buu ihi nafcigaa dhamayska tirinay xaasilun waa mid xaasilay fii labanin caano, ay xaala kowni laban markuu caano yahay. Tamri waxaasil waa mid xaasilay fi tamri timirti xaala kowni tamra markuu timir yahay, timir uu noqdo. Markuu rutab yahay kamaalu nafcigii xaasil maaha, wakadalika markuu balax yahay waayah. Wa huwa buu ihi timirtii birutabi rutab marka lagu iibiyo rukhisa waa la ruqseeyey fii duuni nisaabin, intii ay ku saka goynaysay waxa ka yar, kal cinabi sida cinabkaoo kale. Oo waxaa la ruqseeyey sabiibtii in lagu iibiyo cinab duuna nisaaba, yaani nisaab aan gaadhin. Waa masaladii beyc lcaraaya oo qaacidada hore laga istinoonayo. Masaladan wuxuu uga jeedaa labada shay ee tacaamka ah ee isku jinsiga ay tahay inay isleekaadaan, isleekaanshahooda waxaa loo eegayaa oo inay isleekaadaan ay shardi tahay markay gaadhaan xaaladda uu nafcigoodu dhammaystirmo. Xaaladdaas waa tee caano oo kale, intay caano yihiinba kamaalu nafci baa xaasila, oo markaa caano caano leeg waa lagu bedeli karaa. Timirtoo kale markay timirowdo ayaa nafcigeedii dhamayska tirnaa oo xaasili, markaasunbaa timir timir lagu bedeli karaa leeg. Laakiin intay rutab tahay nafcigeeda weli kaamil muu noqon, rutab rutab laguma bedeli karo, oo isleekaanshihii baan xaasilahayn, muxaqaq aan ahayn. Wakadalika rutab iyo timirna layskuma bedeli karo, oo isleekaanshihii baan xaasil ahayn, oo dee timirta iyada kamaalu nafcigii bay gaadhay, laakiin rutabu kamaalu nafcigii ma gaadhin. Waayo haddaba timir in rutab lagu bedeshaa ma banaantay? Ha isba leekaadaan be, saac rutaba iyo saac timira, ama rutabkii baa la kharsiyo o la qiyaasay, rutabkaasi hadhow wuxuu noqonayaa markuu timiroobo nisfu saac buu noqonayaa oo timira. Hadda waa saac, lakiin hadhow nisfu saac buu noqonaya. Marka nisfu saac timira ma lagu bedeli karaa? Maya, asalku inaanu banaanayn, oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam waa kii diiday, laa buu arrintaa ka hor keenay, ilaa yasixu dalik, xadiidka saxiixinka ku jira, aakhudu asaaca min hada bisaacayni min hada, saasuu yihi ninkii uu rasuulku alayh isalatu wasalaam uu u diray hawshaas, waana ka diiday rasuulku. Lakiin hal masala laga soo reebo, masala la dhaha bayc lcaraaya. Bayc lcaraaya wax kale maaha, nin baa timir buu haystaa, rutab ma haysta isagu. Marka nin kale oo rutabkii dhirta ay ugu taallo, markaa dee timirta waa ku gaajo baxaya, laakiin tafaku faakihu u baahan yahi, rutabku waa faakihu. Kaasuu u tegaya, markaasuu odhanayaa in 10 galaan oo timira in qiyaas ahaan u dhiganto oo rutaba iigu bedel. Arrintaa nebigu wuu ruqseeyey, laakiin shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah duuna khamsata awsuqin, 5 wisqi oo ah inta ay timirtu ku saka goyso waa inuu ka yar yahay rutabkaas, waa inuu ka yar yahay. Ta labaad waa in lilakli loogu bedelanayo cunis, lilbeyc watijaara aan loogu bedelanayn.
Waa ta saddexaad, an yakuuna rutabu cala shajar, rutabku waa inuu geedka saaran yahi, oo haddii isagana la jaro laguma bedelan karo, dee maqsuudkii loo arrintan loo rukseeyey baan xaasil ahaynba. Waxa kale oo shardi ah qofkani inaanu haysan lacag uu rutab ku iibsado oo dee xaaja ay u geysay. Taasuu markaa ishaaray. Wainamaa yuctabaru buu ihi, waxaa loo eegaya atamaathul isleekaanshihii shardiga ahaa xaala kamaali nafci, nafcigu markuu dhammaystirma ayaa loo eegi. Wa huwa kamaalu nafcigu xaasil waa mid xaasilay fii labanin caano, ee xaala kowni laban markaa uu caaneeyey. Watamri waxaasil waa mid xaasilay fi tamri timirta xaala kowni tamr markaa timir uyi. Wa huwa timirtii birutabi, rutab marka lagu iibiyo asal ahaan ma banaanee, rukhisa waa la rukseeyey oo waa la baneeyey fii duuni nisaabin wixii nisaab ka yar, khamsata awsuq wixii ka yar, kal cinabi cinabkiina nasku timirtu kuso hor, lakiin cinabka waa looga qiyaas qaatay oo labaduba waa sakawi, saka ayaa ku waajibta, labadabana kharsi baa ku banaan in la qiyaaso. Washrid shardi buu uhi libayci hamarin midho iibintood aw zarcin ama raashin iibintii min qabli tiibi lakli cunistoodu intaanay wanaagsanaan horteed la iibiyo, shard alqaci gooyin la gooyo oo qofkii iibsaday uu goosto, shardin loo shardiyo u shardi heshiin lagu heshiiye inuu goosto. Baycalmabiici buu ihi shaygii la iibsaday iibintiisu qabla qabdin intaan qofkii iibiye lagala wareegin, abila buri, abtil buri baycalmabiici shaygii la iibsaday iibintiisa qabla qabdin intaan la guddoomin oon lala wareegin. Kamaa yabtulu siduu u burayo bayculxayawaani xayawaankii wixii noolaa iibintiisu, id wakti bilaxmin hilib quubila la qaabilsiiyey. Marka halkan saddex masalo inoogu sheegay. Masalada koobaad, baycu thimaari aw izarci qabla salaaxihi ma banaano, nebigaa nahiyey, nahaa can bayci thamar xataa yabduwa salaaxuha, oo midhaha ilaa calaamadii bisaylku ay ka muuqanayaan lama iibin karo, raashinkuna ilaa uu adkaanayo gowsqabad uu yeelanaysana lama iibin karo, laa yajuusu baycu. Sababtu waa maxay? Sababta loo diiday waxa weeye wuxuu ku jiraa wakti weli u bandhigan yahay xanuuno iyo dee aafaad inay ku dhacaan. Marka haddii oo dee aanu dhaafin waktigii xanuunadii waxaas, marka haddii waxyaabahaasi ay asiibaan qofkan lacagtiisi muxuu ku qaadanaya? Lacagtiina waad ka qaaday, midhana midhi aad kaga bedelatana waxa weeyaan ma hayo, waa kuwa xumaaday dee ee baaba'ay. Laakiin waxaa jira xaalado ay bannaan tahay midhihii ama raashinkii oo aan bislaan in la kala iibsado. Xaaladaha mid ka miduu inoo sheegayo waa haddii lagu heshiiyo qofkan inuu goosanayo oo inay nafci leeyihin, iyadu dee inay shardi tahay hore inuu soo aragnay, mabiicu waa inuu nafci leeyihin. Waxaa kaloo lagu heshiiyey inuu goosanayo si aanu hadhow hadalba u iman. Wuxuu yidhi tusaale ahaan hadhuurhkaa weli aan gowsqabad yeelan wax la cuni karaa aan noqon, ama timirtaa weli aan bislaane geedka ku taalla iga iibi, waanan goosanaya, way bannaan tahay mar haddii taa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo ay bannaan tahay in la kala iibsado midhihii ama raashinkii oo weli aan bisayl gaadhin, haddii geedka uu ku iibsado qofku, geedka ay ku yaalleen buu ku iibsaday. Laakiin labadaa la'aantood ma bannaana baycu thamari aw izarci qabla salaaxi ay qabla nudjihi, intaanu bislaan horteed ma banaana. Masalada ka labaad ee halkan inoogu sheego, masalada ku saabsan qofku shayguu iibsaday ma iibin karo ilaa uu guddoomanayo, sida xadiidka Ibn Cabaas ku timi fi saxiixayn, nahaa can bayci acaam xataa yastawfiyahu. Nebigu wuxuu diiday raashinkii qofku iibsaday inuu iibiyo ilaa uu guddoomanayo uu la wareegayo. Walaa adunu kula shayin ila milahu buri Ibn Cabaas. Arrintu raashinka qura kuma koobnee, shay waliba waa la mid, oo shaygii aada iibsatay adoon weli kala wareegin qofkii aad ka iibsatay ma sii iibin kartid, waayo waxaa dhici karta in isagii damac uu galo oo dee shaygii uu ku murmaba Marka qofkii aad ka iibisay maxaa u nafa? Maxaad ku wareejinaysaa? Awood waxaanad u lahayn wareejintiisa ayaad iibisay bay noqonaysaa. Marka qabdigu muxuu ku xaasilayaa? Hadduu shaygu manquul yahay, wax la qaadi kara uu yahay, dee meeshiisii inaad ka qaaddo oo meel adigu aada leedahay ama isaga ka madax bannaan inaad geysato oo aada rarato, markaasaad guddoontay ood sii iibin karta. Hadduu yahay caqaar, dhul iyo dee dhisme iyo waxay hantida maguurtadaana, alqabdu yaxsulu bitakhliyati, waa inuu gacmaha kaaga qaado oo jagadu kaa iibiya. Hadduu deganaa ma sii iibin kartid ilaa uu ka guuro. Isagoo weli degan ma iibin kartid, waayo maad guddoomanba, lamaad wareeginba weli, isagiibaa haystaba. Gurigu degan yahay ama alaabi u taallo ama furayaashiisiiba isagu uu haysto, kii kaa iibiyey ma sii iibin kartid, waayo weli maad qabdin oo lamaad wareegin, adigu maad guddooman. Waxaa kaloo inoo sheegay noolaha inaan hilib lagu iibin karin. Taa waxa weeyaan shaygii weli lala wareegin in la sii iibiyaa. Magaaladeena imika aad bay uga dhacda, waliba bayculmuraabaxa iyo lilaamiri bishar waxa lagu tilmaamayabaa aada u sababay. Oo qof baa u tegaya bangi ama muasasa maaliya, wuxuu odhanayaa tusaale ahaan, alaabta dukaankaa taalla ayaan doonayaa inaad intaad iibsataan inaad iga sii iibisaan, faa'iidana aan idiin saaro. Alaabtii bay dukaankii ka iibsanayaan qoladii bangigu tusaale ahaan. Qofkiina waxay odhanayaan alaabtii waanu iibsanay oro dukaankii ka qaado, iyagoon iyagoo alaabtii la wareegin oo weli aan guddooman oon qabdin ayay sii iibiyeen. Taasina waa ta la diidan yahi. Horta waa inay iyagu la wareegaan, intaa dabeed heshiiska iibka waa in adiga kula galaan. Masalada kale uu beydkan ku sheegay waa xayawaankii noolihii hilib laguma bedeli karo, isku jinsi ha noqdaan ma kala jinsi ha noqdaan. Taasina aad bay dadkeenna uga dhacdaa reer miyiga, oo neef baa tusaale ahaan ka dhimanaya ishina geela ama wuu jabayaaba, markaasaa intuu qalo ayuu waaxaynaya, markaasuu odhanayaa ari baan ku bedelanaya. Hada laa yajuus, oo naha can bayci alxayawaani bilaxm, xadiidka Xasan Al-Basri ee mursalkaasa ku timi. Xadiid kale u markhaati furan sida xadiidka Samura ibnu Jundubna waa jiraa, ana nabiya naha an tubaaca shaatu bilaxm, in neef ari iyo hilib lagu bedesho, hilib ari ha noqdo ama hilib lo'aad ama hilib geel ha noqdee, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Waayo hilibku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha matcuumkaabuu ka mid yahay, ee haddii mid ay isku jinsi yihiin oo hiliba lagu bedelayo ay tahay inay isleekaadaan. Neefkuna dee waa hilib weli noola soconaya wey, markaa isleekaanshihii baan ayaan la garanayn muxaqiq aan ahayn. Washirid shardi buu uhi libeyci hamarin, midho iibintooda, aw zarcin ama raashin, min qabli tiibilakili, cunistiisu intaanay wanaagsanaan oo aanu bislaan la iibinayo, shardalqaci in lagu heshiiyo goyn oo loo shardiyo kii iibsanaya inuu goosto. Beycalmabiici abila buri beycalmabiici shaygii la iibsaday iibintiisa qabla qabdin intaan lala wareegin la iibiyo. Kal xayawaani ay kamaa yabtulu siduu u buraya beyculxayawaani noole iibintii, id waktiga quubila lagu qaabilo la qaabilsiiye lagu bedesho bilaxmin hilib. Walbayicaani buu ihi labada wax kala iibsaday bilkhiyaari, ikhtiyaar bay u leeyihiin iibka ka noqoshadiisa iyo socodsiintiisa, qabla an yaftariqa intaanay kala tegin, curfan caade ahaan aanay u kala tegin, wax caade ahaan kala tag noqonaya intaan u dhicin, wa tawcan ikhtiyaar ahaan intaanay u kala tegin, bilbadani oo aanay jidhka ku kala tegin. Wayushrau waxaa la shardiyaa alkhiyaaru baa wayajuusu waxaa bannaan sharulkhiyaari baa bannaan. Saasuu u jeedaa inuu ikhtiyaar iyo ka noqosho u door leeyahay inuu shardistaabaa bannaan qofkii wax iibiye ama wax iibsaday. Fii khayri salami beyca salamka la dhaa waxaan ahayn buu ku bannaan yahy. Alaaatan 3 maalmood buu bannaan yahay inuu ikhtiyaar shardistaa. Wa duunaha iyo saddex wixii ka yar. Tabtadi waxaanay ka bilaabmaysaa saddexdaas min xiina tam heshiiska iibku markuu dhammaystirmay. Wain bimaa yubaacu caybun yadharu, wain yadhar haddii uu muuqdo caybun cayb oo lagu ogaado bimaa yubaacu wixii la iibiyey min qabli qabdin, ceebtaasoo intaan lala kala wareegin shaygu uu yeeshay. Jaa-isun waxa u bannaan lilmushtari kii iibsaday yarudduhu inuu celiyo fawran si deg dega u celiyo cala lmuctaadi se muctaadkee loo bartay si deg deg ku noqonaysa.
Ka kowni man tubaacu fi ictidaadin, ceebtaasi ka kowni man waa sida gabadhii inay noqoto tubaacu la iibiyey, qof laga iibiyey, fi ictidaadin, mid cidda tirsi ku jirta, gabadhii addoonta ahayd weeye. Halkanna wuxuu kaga hadlay waxaa loo yaqaano khiyaarka. Markaa saddex noocoo khiyaara buu meesha ku sheegay. Khiyaarku waxa weeye qofkii wax iibiyey ama iibsaday inuu ikhtiyaar u lahaado iibkaa inuu sidiisa u daayo iyo iibkaa inuu ka noqdo, inuu u door lahaado iibkaa socodsiintiisa iyo fulintiisa iyo ka noqoshadiisa. Marka anwaacda khiyaarku waa badan tahe, saddex ba halkan inoogu sheegay. Ka koowaad waa khiyaarulmajlis baa la idhaha, oo labadii qof ee wax kala iibsaday intay wada joogaan aanay kala tegin, mid waliba wuxuu ikhtiyaar u leeyahay iibkaa inuu ka noqdo iyo inuu sidiisa u daayo, baayic iyo mushtariguba. Ama aanay ku heshiin khiyaar la'aan, hadday ku heshiiyaan oo niyo iibka saasaynu ku socodsiinaynaa khiyaar ma jiro, iyadana khiyaarulmajliski meesha uu ka baxaya. Xadiidka Ibnu Cumar baa u daliil, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Haddii ay kala tagaan, kala tagana waxaa loo jeedaa inay jidh ahaan u kala tagaan, laakiin hadday geeri kala kaxayso mid uu dhinto khiyaarkii buri maayo, dhaxlihiisunbaa meesha soo gelaya, khiyaarkii yeelanaya. Waali oo kale hadday dhacdo khiyaarkii buri maayo, iyo miir doorsoon iyo hurdo markaa dee la soo dariso uu ku seexday meeshii heshiiska iibka lagu galay. Waxaa khiyaarku u guurayaa uun cidda dhaxal kale hadduu dhintay, haddii kalena cidda qofka mas-uulka ka ah. Markaa tafaruqa iyo kala tagga shareecadu xad uma yeelin, goormaa la odhan karaa way kala tageen? Marka wax curfi ahaan iyo caadi ahaan kala tag loo yaqaana uu dhaco, si ikhtiyaariyana uu ku dhaco qofka aan lagu khasbin. Haddii la khasbo oo xabad lagu kala kaxeeyo, khiyaarulmajliskii ka buri maayo, sidiibuu weli ugu taagan yahi. Ama midkood baa la qaado haf lala yidhi oo kii kale laga durkiy. Marka waxay idhahdaan haddii guri yar ay ku jiraan, hadduu midkood baxo khalaas way kala tageen, ama uu dusha sare u baxo, sadxiga sare, suduuxa. Guri weyn hadday ku jiraan oo qol ay fadhiyeen oo qolkii uu ka baxo mid kale uu tago, ama daaradda u baxo ama deyrka u baxo, kala tagga u xaasilay. Meelo aada u ballaadhan bay joogaan, tusaalaan suuqaas oo kale oo wax ku kala iibsadeen. Goormaa la odhan karaa way kala tageen? Waa haddii midkoodka kale uu dhabarka u jeediyo, tallaabooyinna uu qaado, khalaas way kala tageen. Markaa khiyaarulmajliski meesha wuu ka baxay, walow yaanu fogaanba oo ha noqdoba mid la maqlaayo hadalkiisa hadduu qofkan la hadlee. Halkaasayna ku joojin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.